Dhib iyo dheefba Alle keligiis isagaa haya subxaanahu wa tacaala, cid haysahay ma jirto, meel kale ha u doono, sababto bini aadamku waa daciif weeye, iskuma filna. Had iyo jeer wuxuu raadinhayaa meel uu waxaa weeye uu wax ku callaasho oo uu wax u doonto. Alla wuxuu leeyahay meel kale wax u doonina. Dhinaca kale ayadu waxay tilmaamayaan dee wax dhan asagaa iskale. Waxaa ka dhalanaysa sida insaankuba uu garanhayo, dee qofi waxa uu leeyahay de asagaa u taliya, isagaa maamusha, mana yeelaya lagula maamulo. Alla wuxuu leeyahay kownka anaa iskale, haddaad diiddaan soo maaha oo aad ku toosnaan weydaan, dee Ilahay idinma baahna subxaana wa tacaala, cibaadadiina waxba ku fali maaye, adinkay idinla degaysaa, adinkay idinla go'aysaa. Waana midda maanta adduunyada ka muuqata, amni darrada iyo akhlaaq xumada iyo anshax darrada iyo waxaa weeye maarata dhaca iyo boobka iyo waalida iyo waxaasoo dhan xaggey ka yimideen? Waxay ka yimideen markii Ilaahay dariiqiisii la garab maray. Marka insha Allahu tacaala waxaan meesha ka muuqanaysa aayaduhu, yacni majaalaadkan aan ka hadlayno Qur'aanku ma kala tafaariiqeeyo sida horeyba loo sheegay, laakiin waxaan isku dayi doonaa xalaqaadka dambe si ay barashadu u fududaato inaan majaalaadka kala qaadno.